Dowladda Soomaaliya oo ku jirtay 24kii bilood ee lasoo dhaafay deganaansho la'aan siyaasadeed ayaa hadda si rasmi ah uga gudubtay marxaladda kala guurka. Wasiirka koowaad ee dhowaan baarlamaanku ay ansixiyaan ayaana gudagalay maanta xulashada xubnaha golihiisa wasiirada ee laga sugayo 30ka maalmood ee nagu soo wajahan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu codka kalsoonida weydiisanaya Golaha Shacabka Federaalka wuxuu ballan qaaday soo dhisidda xukuumad kooban haddana taya leh, balse ilaa hadda xogaha la hayo wasiirada laga sugayo ma aha kuwo kooban, tayaduna waa qiimaynta marka la arko magacyada shakhsiyaadka la xushay. Hardan xooggan ayaa iminka socda waa sida loo kala qaadanayo wasaaradaha xukuumaddan. Waa tijaabadii koowaad ee uu mari doono ra'iisul wasaaruhu. Durba macluumaadka ayaa caddaynaya in tirada wasiiradu ay ka badan tahay xukuumaddii u dambaysay, taas oo haddii ay hirgasho burinaysa ballanqaadkii ahaa xukuumad kooban oo taya leh. Sifaha lagu xulanayo xubnaha golaha wasiirada waxaa la aaminsan yahay inay tahay yaa horey taageero ugu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo yaa Farmaajo ka soo hor jeeday. Waa dood xujo ku noqonaysa ra'iisul wasaaraha saaka shaqada bilaabay. Tayadii uu ballan qaadana fulinteeda waxaa laga dheehan doonaa cidda qabato toddoba wasaaradood oo lagu qeexay inay foolaad u yihiin golaha, kuwaasoo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, maaliyadda, arrimaha amniga, wasaaradda qorshaynta qaranka, waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda. Haddii ay noqdaan dhammaantood saaxiibbada gaarka ee madaxweynaha, waxaan jawaab loo raadin doonin cidda keensata iyo sifaha xulidooda, waxaana halkaasi ku saqiiri doona madax bannaani uu ra'iisul wasaaruhu heli karo go'aamadiisa shaqada loo siiyey codka kalsoonida loona dhaariyey. Beesha uu saami qaybsigeeda kursigan ku matelayo waxaa la aaminsan yahay inaysan galaangal durba ku lahayn imaanshihiisa iyo hannaanka shaqaba. Dhinac waa u baraare wanaagsan ra'iisul wasaaraha, taasoo ah inaan kursiga iyo maskaxdiisa lala maamuli doonin sidii horey looga diiwaangeliyey dhacdooyinka, weliba marka ay joogto haybta qabaa'ilka. Marna waa u go'doon siyaasadeed. Haddii uu yimaado isfahamdarro dhex marta isaga iyo madaxweynaha magacaabay, waxa uu mari doonaa waddadii ay hore u mareen ra'iisul wasaarayaashii xukunka uga horreeyey. Qaarkoodna iyagoon haysan garab siyaasadeed iyo cid taageero u ah ayay saqiireen. Imtixaan siyaasadeed oo aysan sahal ahayn in lagu baramooso ayuu ka shaqaynayaa ra'iisul wasaaruhu toddobaadyadan. Buundooyinka ama dhibcaha uu ka helo ka jawaabidda su'aalahana waxaa guddoonsiin doona Golaha Shacabka marka uu geeyo magacyada xubnaha golihiisa wasiirada. Qancinta dowlad goboleedyadu waa qodob kale oo ku taagnaan doonta ra'iisul wasaare Xamse. Inkasta oo uu arrintan la wadaaga madaxweynuhu, haddana waxaa xaqiiqa ah in faa'iide iyo khasaaraba uu la kali noqonayo wasiirka koowaad, sababtoo ah cidda eedda qaadanaysa waa isaga haddii aysan qancin dowlad goboleedyadu, lana kulmaysa dagaal siyaasadeed. Golaha shacabkana uga yimaado xukuumaddiisana waa dabin kale oo isaga ku dhici doono. Puntland ayaa ah meesha ugu horraysa ee sheedda ka eegaysa habdhaqaaqiisa koowaad. Siciidani waxa uu doonayaa in uu dhammaan wasiirada Puntland ka imaanaya ama ku matelaya golaha xukuumadda uu talo ku yeesho ama soo qoroba. Haddii taasi ay dhici weydana, sida uu dhowaan sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland, waxa ay dib u eegi doontaa Puntland oo ay bilaabi doontaa dagaalka ee caanka ku ahayd sanooyinkii lasoo dhaafay. Uma sahlana Xamse sii joogitaanka kursiga haddii uusan iska qancin beeshiisa. Caqabad kale oo maarayn u baahan waa Axmed Madoobe oo isaguna rabaa inuu soo qorto wasiirada ka imaanaya Jubbaland si uu xulafo uga dhex abuurto golaha Xamse, iyadoo ay jiraan warar maalmahan soo baxaya oo muujinaya in ra'iisul wasaare Xamse uu gashiin ku yahay jagadan una socdo madaxtinimada Jubbaland. Waxaayna muuqata in qadiyadda gobolka Gedo ay saamayn ku yeelan karto magacyada wasiirada ka imaanaya dhinaca Jubbaland. Dhinaca Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa isha ku haya magacyada reer Koonfur Galbeed ay ku yeelanayaan xukuumadda cusub, isagoo difaac adag kaga jira dad gaara oo haddii lasoo magacaabo uu fasirinaya baaq dagaal, taas oo aan Xasan Xamse iyo xukunkiisaba aan sahal u noqon doonin. Ila aad ugu dhow ra'iisul wasaare Xamse ayaa warinaya in imaanshihiisa xafiiska uu ku yimid heshiis bannaanka lagu gaaray, kaasoo ahaa in golaha wasiirada talada iyo go'aanka keeniddaba uu ka imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, isaguna talo uu ku yeelan doono wasaarado kooban oo ay u horreeyaan afar wasiir ku-xigeen. Ugu dambayn, ra'iisul wasaare Xamse ayaa maanta shaqada qaran ka bilaabay. Lama yaqaan inta sano ama bilowda uu xafiiska joogi doono. Xasan Cali Khayre ayaa weli haysta muddada ugu dheer ee ra'iisul wasaare xafiis joogo.
Ma ka jabin doonaa mise wuu ka hoosayn doonaa? Lama hayo jawaabta hadda, balse laba jid midka uu qaadi doono ayaa la ogaan karaa 40-ka cisho ee nagu soo aadan, kuwaasoo kale ah: kow, ra'iisul wasaare go'aamadiisa siyaasadda iyo shaqadaba u hela madax bannaani aan faragelin uga imaanin madaxweynaha, ballanqaadkiisana ka soo baxa; iyo laba, ra'iisul wasaare go'aammada siyaasadda warqadda lagu soo qoro akhriya ama saxiixa oo isagu baahiye noqda. Labadaas waddo ayaa la ogaan doonaa 40-ka cisho ee nagu soo wajahan jidka uu Xamse abbaari doono.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.